Sheegayaa arrin yar baan idiin sheegayaa oo dhacday xilligii la aasaasayey xisbigan shaydaanka ah, xilligii la aasaasayey. Horta Ilaahay baa naga qabtay, Ilaahay baa mahadda iskale. Maxaa yeelay waa kitaabkii cagaaraa ee Qadaafi uu samaystay oo kalun horta ninka samaystay. Alxamdulilahi rabb alcaalamiin, Ilahay baa naga qabtay. Maxaa yeelay waxaan idiin sheegayaa oon maanta idiin xaqiijinayaa waxa saxda ah ee ku qoran manhajka saxda ah ee la diyaariyey ee BB-da ee la qoray iyo ka deegaankeena loo soo dhaadhiciyey waa kala laba. Hadda halkaa aad u ogaada, waa kala laba. Manhajka saxda ah ee loogu talagalay in waddanka ninkaasi uu ku dhaqo iyo kan deegaankeenna waa kala laba, laba bay kala yihiin, isku mid ma aha. Xilligii aad ogtihiin la soo dhaadhicinayay BB-da, xubnihii deegaankeena matalayay guddiga fulinta qaarkood ma dhannayn, qaar baa tegey, waad ogtihiin. Wasiirka biyaha Cabdiraxmaan Hurre, Aadan Faarax, Maxamed Shaalle iyo Mustafe iyo Axmed Shadoo jooga, intoodaasaa ka qayb galay, waad ogtihiin. Waa xilligii la ansixinayay ee inagu ay na yidhaahdeen waxbaanu ku darray. Ihaanadii iyo aflagaadadii uu ra'iisul wasaaruhu xilligaa u geystay waad ogtihiin, walow uu shirar badan ku celiyey, uu yidhi idinku maanta maad hadlaysaan oo waxaad odhanaysaan waxa naga bedelo, maantaad hadlaysaan, shalay meedan hadli wax jirin maan ahayn. Markaan maanta anugu wax idinka dhigay, ma garanaysaa, boosas idiin dhiibay ee Soomaalida xusay, inaad maanta hadashaan ma ahayn. Waa markii cabashada yar soo jeediyeen. Cabashadaan waxay ku timi waxay ahayd shaqaa ka horreysay oo la qabtay. Ciddii aad sabab markaa joogtay goob joog bay ahayd. Dabcan xilligaa dad nala jooga baa jiray oo iyaguna dee ka hadli doona hadduu ilahay mawduuca. Laakiin waxaan doonayaa inaan BB da idiin sheego shay dukumentiga saxda ah ee deegaankeena loo soo dhaadhiciyey. Waa dukumentigii saxda ahaa deegaankeena ma imanin, waxaana gacanta ku haya Mustafe iyo Aadan iyo Maxamed Shaale, dabcan Cabdiraxmaan Hurre iyo muxuu ahaa Axmed Shide, intoodaasa og. Habeenkii la shaacinayey dukumentigaasi ee aroorta shaqa ee shirka lahaayeen, Mustafe 10-kii barkii baa loo soo diray. Waxaa u soo diray ninka la yidhahdo 10-kii barkii fiidnimo baa loo soo diray. Waxaa u soo diray Fiqaaro Tasama baa usoo diray. Axmed Shida markaa dabadii ka soo hadlay, wuxuu ku yidhi Mustafa, documentiga maku soo gaaray? Marka waktigii u dhexeeyey, wakti yar baa u dhexeeyey xilligii uu ninka la yidhahdo Fiqaaro Tasama documentiga uu soo diray ee saxda ah iyo xilligu Axmed Shida soo u hadlay, wakti baa u dhexeeyey. Kolley iyagu way sogaayeen, Fiqaaro ninka la yidhahdo Axmed Shida iyagu way sogaayeen. Anigu qolkii uu seexanayey Mustafe ayaan ku wada jirnay. Waad garanaysaan Mustafe waa nin wax akrin og, waa nin markaaba waxii fahmi og xaqiiqatan. Markuu akhriyey dukumentigaasi mobaylkiisa wuu tuuray. Runtaan idiin sheegayaa, inaad iska ogaataan baa muhiima waxa meesha ku jira. Waxa weeyaan mobaylkiisa wuu tuuray. Anugu u dhawaa baan naxay, waxaan u qaatay waxaase maxaa dhintay, dee nin mobaylkiisii tuuray waan maanan macnihii filanayn. Maxaa dhacay? Waan mobaylka baan soo qaaday, dhafooradu qabsaday. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay, stage maxaa dhacay? Wuxuu yiri waxaa la ii soo diray documentigii BB da la ii soo diray, ururka lagu macnihii dee xeroosaadkiisii baa la ii soo diray. Haddaynu documentigaa qaadanno jiritaankiina dambe u baaba'aya buui. Hadalkaasuu isticmaalay Mustafe. Waad weydiin kartaan hadduu runta sheegi daro, run ma sheega isagu, kolley run sheegi maayo, laakiin hadalkaasuu igu yidhi. Wuxuu yidhi haddaynu qaadanno documentigaasi waynu baaba'aynaa. Okay, markuu hadalkaa igu yidhi baan yaabay oo maxaa ku qoran oo meesha oo waaba total waa disaster buu yidhi, waa baaba buu yidhi. Waxa weeyaan Mingistu baa noqoni macnihii siduu wax u maamulayay baa ka fiicnaanaysa buu yidhi, siduu hadda doonayno Abiy Axmed u maamulo iyo qaabka macnihii uu qoran yahay. Okay, habeenkii stage baan ku idhi in yar kadib Axmed Shidaa soo helay documentigii markuu soo gaadhay buu ku yidhi Axmed Shidaa soo hadlay. Wuxuu ku yidhi haa, wuu soo gaadhay, waanaan kula soo hadli doonaa. Hadal kale munu gelin, isagoo aad u xanaaqsan buu yidhi waan kula soo hadli doonaa bes. Iska xidha telefonkii, iska seexa baan ku yidhi. Waanu kala tagnay. Shaqaa markaa la qabtay.
Shaqadaa la qabatay waxay ahayd nin walba gaarkiisaa loola hadlay. Weliba hadal ma aha, shaqaa nimanka laga qabtay meesha fadhiya ee maanta idinle waanu matelaynaa iyo idinkaanu idin matelaa oo waxaanu idin nahay mas-uuliyiin baa idin nahay. Nin walba shaqaa laga qabtay. Maxamed Shaale oo ugu yaraa xarunta xisbigaa lala galay, taleefanadiisii hawadaa laga saaray, halkii lala maray isagoo kabna luli kabna lalaadin oo naxsan oo argagaxsan, anuma garan kara wuxuu soo arkay, ayuu ii yimid. Meeshii aan ku sugaynay ayuu Maxamed Shaale igu yimid, Cabdiraxmaan Hurraa ii yimid. Nin nin la hadlaya mayna lahayn, nin walba aduu cashar baa loo soo dhigay. War Aadan aawey baan ku idhi. Waxay yidhahdeen Aadan waxaa la hadhay ra-iisul wasaarihii baa la hadhay oo madaxtooyadii baa lagu reebay Aadan. Almuhim, nin walba isagoo argagaxsan wuxuu soo arkay buu yimid. Waxayna ugu yidhaahdeen waan ku khasbannahay Cabdiqaadirow, waxa aan aragnay inaanu qaadanno waa qasab, maadaama waddankoo idil la doonayay in laga hirgeliyo. Okay, waa duhur bay ahayd markaa xilligaa, aduu ilaa saddexdii meelahaasi ku dhoweyd. Waan soo kala tagnay. Markuu Aadan ka soo baxay ay maqribkii noqotay baa Mustafa looga yeedhay oo galay isaguna meesha. Mustafa de waa taqaanaan kolley dhalinyartii la socotay, anuu lama socon. Dhalinyartii la socotay waxaa lagu yidhi iska taga, isagii baa lala hadhay, annagaa soo hoynayna taga baa lagu yidhi. Staafkii iyo gawaadhidii wixii dhan waa laga soo saaray meeshii, baytmigistiga waa laga soo saaray. Mustafa meesha ku hadhay. Mustafa kolkuu meesha ku hadhay wuxuu naga maqnaa 3 saacadood. Wiilashii staafkaaba ii yimid, way ii sheegeen, waana la soo eriyey, saasay wax u dhaceen baynu yidhahdeen. Okay, anugu waxaan hor istaagay hoteelkii aan degenayn baan hor istaagay muddo 2 saacadood ilaa 3 saacadood ku dhowaad, anoo hoteelkaa hor dhaqaaqayn oo taagan buu yimid Mustafa oo ordaya. Gaari baa waday, afar ninna way la socdeen. Isagoo xaaladda markaa uu ku jiray inaba aydan ku tilmaamayn de macnihii ma qiyaasi kartaan xaaladdu xilligaa ku jiray xaqiiqatan. Qolkaygee, qolkaygee, qolkaygee buu celceliyey. Waxaanu raacnay liftigii, nimankii wadi iyo gaarigii wada way tegeen. Waxaanu tagnay qolkiisii. Wuxuu yidhi waa laysoo sumeeyey, sun baa laysiiyey, igama taji buu yidhi. Waa siduu Mustafa igu yidhi weeyaan. Xilligii baan leen maxay waxbaan isugu dardaray, waxbaan cabasiiyey, xilligii baan meeshii ka matajiyey oo meeshii aacda u hayey. War maxaa dhacay waan ku yidhi. Wuxuu waa laysoo dilay buu yidhi. Waa hadalkuu igu yidhi Mustafa isagoo aad u rifrifan buu igu yimid. Wuxuu yidhi waxaan lagu samayn caawa ma jirto, waxaa intaa iga daray cunto aan arkayo inay sumaysan tahay buu cun ilahaa ra-iisul wasaaruhu. Igu lahaa cun bilaa un bilaha buu yidhi. Macnihii caqliga saliimka waan yaabay mo waxaan uga isteji, maadaama anu aan aqoon u lehay isaga wax badan uga soo jeeday, isteji baan ku horta isteji innagaa wada hadlaynay. Wuxuu yidhi bilaa un bilahaa, ilama cunin isagu, nimanna afarna way garab taagnaayeen, isagoo indhuhu aad u cas yihiin un bilahaa cun ugu celinayay. Okay, waxaan ku yidhi cuntada gartee ka hor maxaa dhacay? Ma kama sheekayn kara buu yidhi. Wuu yaro rafrifan yahay, waxaa ka muuqataa inaba caadi maaha xaaladdu ku jiro. Almuhim, adigu wax sunana ma jirin, wax kale lama jirin, kolley dee nin lasoo jugeeyey unbuu ahaa. Almuhim, muhiimadda markaan ii sheego, nin lasoo jugeeyey baa aniga ii yimid. Waa madaxweynihii deegaanka ee idinka maanta madaxweynaha idin ah. Horta waa ninka noocaasa inaad la socotaan baa muhiima ee leediin Mustafa kana iyo madaxweynaha kana. Okay, wuxuu yidhi BB dii awaamirteeda lagala hadlay, waan qaadanaynaa. Waan yaaba aga waan qaadanaynaa, waan qaadanaynaa, aroortana waan baxaynaa, tigid alla ii jaro, Nairobi baan tigi, waa la fasaxay. Waan yaabay aga warde waaba lagu soo waxbaa dee meesha adigoo sidan see lagu fasaxo may, dhib male, dhib male, dhib male lagu celiyey. Wixii Nairobi ka dhacay iyo hawsha u dhacday waan ka sheekeyn doonaa, taa inaan kusii dheeraado ma rabo. Ujeeddadan hadda aan uga hadlayo clipkan oo duuba waxa weeyaan nuqulka saxda ah ee meesha uu ku qoran yahay mobilkiisu ku jira xaqiiqatan. Nimankaa kalena way ogyihiin waxa meesha ku qoran.
Waxaan total inagu qaadan karna ma aha. Waxa anu aan la hadlay Mubashir, Cabdicaadil iyo ninka la yidhaahdo muxuu Cabdiraxmaan Iid. Waxaan ku yidhi xogtii waad maqasheen iyo waxa meesha ku qoran. Waxay haa wadi wax dukumentiina ma soo gaarinay, laakiin siday noo sheegeen inuun wuxuu wax caadi ahayn bay noo sheegeen bay yidhahdeen. Okay, waxaan ku yidhi kolley nimankii hadda way qaateen, laakiin waxa meesha ku qoran na tusa ku dhawaan ku yidhi. Hadday idin tusaan dee go'aanka idinkaa gaari doonaa, laakiin waxay idiin sheegi doonaan baa ku yidhi iyo waxa meesha ku qoran isma laha. Saasaan ugu sheegay nimankaas. Adu waxay soo socoto inaan kusii dheeraado ma rabo, insha Allah waan ka hadli doonaa haduu yidhahdo, inaan kusii dheeraado ma rabo. Almuhim, nimankii kolkaanu Jijiga nimid, safarkii wixii dhacay way dhaceen, waan soo noqonay, Jijigaanu nimid, shir bay guddiga fulintu galeen. Waxaan xafiiska waxaan wada tagnay aniga iyo Mubashir iyo Cabdicaadil baa waxaa tagnay xafiiska Cabdiraxmaan Iid baanu tagnay. Waxaanu idhi waan nimid, aroorta shir baad leedihiin hadduu ilaa yidhaahdo, waxa meesha ku qorani Cabdiraxmaan Iid wuu joogaa, waa la weydiin karaa, wax total aad qaadan kartaana ma aha. Aniguna waan soo ogaaday, dee arrinka ka fiirsada baan ku yidhi anigu. Okay, shirkii baa la galay, aroornimadkii baa yahay baa layidhi. Waan ka xumahay Cabdiraxmaan, isagu dee halkii Aadan maray buu maray, shaksi buu eeganaya isagu, ma oga Aadan maxaa ku dhacay, Aadan sidee la yidhi, kolley Aadan umuuna sheegin baan u malaynayaa, laakiin Aadan buu isagu eeganayo, Aadan halkuu maray buu maray. Kolkii gudaha la galay, shirki la galay, Mubashir iyo Cabdicaadil way diideen, ma aqbalayno bay ku yidhahdeen, ma yeelayno, way diideen. Wuxuu akrinayey wuxuu waxa meesha ku qoran Mustafow ee saxda ah iyo waxa aad noo sheegaysa isma laha, mana qaadanayno. Erifti baa loo baxay marka. Wuxuu yidhi birrif baynu gelaynaa, idinku iska dareera, labada nin baa la hadlayaa. Anigana way la soo hadlay markaa. Wuxuu ku yidhi haddaad naftayda badbaadinaysaan Mubashir iyo Cabdicaadilow, maanta waa ii heelaya, waa lay dilayaa buu ku yidhi. Haddaad naftayda badbaadinaysaan waa lay dilayaa, maanta uun ii heliya oo gacanta ii taaga oo ii ansixiya, maanta uun ii heliya. Waa yaabeen, warniyow waxan aad meesha ku wadid wax deegaanka cuntami ma aha Mustafo, bal horta waxana tusoo aan akhrino. Meyi waxaan idiin sharaxay un weeyaan, war waxaad noo sharaxday ma ahee, xogta baanu haynaaye noo sheeg. Meyi uu diiday. Imaadayaalow waa lay dilayaa, waan idin baryayaa, maanta ii hiiliya, iga ansixiya. Nimanka horta saas ku yeeleen, aniga way la soo hadlay. Marka halka aan marinaya waxaan doonayaa inaan shacabka deegaanka laftirkeegu dembiga waxbaan ka lahay inaan cafis idin weydiisto masiibadaa iyo qurunkaa lasoo mulmaluuqay. Waan arkayey, walow dee ciddii qusaysay anu aan gaarsiiyey idhina ha qaadanina. Wuxuu ku yidhi muxuu aha, wuxuu yidhi anigu la soo hadlay, wuxuu yidhi labadan cod ee adiga haysatid ee guddiga fulintaha waa labada cod ee wax ku ansixinay, toddobada kale hadday dhinac maraan oo labadan dhinac iga maraan waa ii dhammaatay buu. Cabdiqaadirow haddaad in adeerkay tahay maanta uun ii hiiliyo, labadaa codood iga haysatiisii daa buu yidhi. Waa Mubashir iyo ninka la Cabdicaadil. Waxaan ku yidhi kula joogaan, maxaa iga weydiin, war nimankii way diidan yihiin, la soo hadal buu yidhi. Aduu almuhim nimankii isagana waa wada hadleen, anigana waan wada hadalay. War ninkan dee aragtaan si wuxuu sheegayo mas-uuliyadda isagaa qaadaya, dee inagu iska sii deyna maayo. Sidii baa horta lagu ansixiyey dukumentigii saxda. Hadda ma aha waxaan la ansixinayo, hawshay ansixinayaan iyo dukumentiga meesha yaalla isma laha. Hawshay ansixinayaan waa tan dambaysa ee weli ilaa maalinkaa maanta aan la shaacinin weeyaan, iyaguna og yihiin. Waxaan kale naloo soo dhaadhiciyey 6 bilood oo kaamil ah baa deegaankeena xitaa beenta ay soo sameeyeen ay kusoo hagaagi waayeen, ay ka dhaadhiciyeen 6 bilood ay ka midaysanayeen. Haddaad ogtihiin, waxaan xasuustaa Maxamed Sheekh Aadan baaba xilligaa diidayo. Waxaad moodaa isaguna hadda khaatumada ka cumay, war khaatumada iska xumeyn waagiina waa saxsanayn, iminkana waa saxsan tahay. Ayr stage maalmahan buu b waxbuu ka sheekay, war waxbaa ka sheekeyn, b isku dhamaatay, waxbaa ka sheekeyn. Waagi adaa diiday, iminkana saa u diiduna iska hataan wallah. Maxamed Sheekh Aadan kulle de waqti xasaasiya wuu taariikhdaa qori doontaa. Go-aanka keli ninkii keliya qaatay diiday buu ahaa, isagoo waxba ogeyn weliba wixii ay soo bojireen laftirkeeda unbaa cuntan weyda saan u arkay kulley. Almuhim waxa weeyaan War meesha waxa ku qoran Ilaahay baa inaga soo gaadhay. Ninkaa Abi kitaabkaa cagaaran ee kii Qadaafi oo kaluu soo watay, wallaahi bilaahi tallaahi, wax deegaankeenna lagu maamulo iska daayey. Waxa weeyaan dowladihiina soo maray isticmaalka ahaa tii u darreed bay noqon lahayd.